Ciidamada dowladda difaaca Puntland, madaxweynaha Puntland Sheekh Cabdilaahi Deni, waxaa u baahannahay uga fadhinaa xogtii Laahoor, iyadoo hadda la sheegayo inuu Laahoor geeriyooday mujrimkii weynaa. Hase haatee waxaan leenahay in lasoo bandhiga waan rabnaa xogtii Laahoor.
Askar ka tirsan ciidamada difaaca Puntland ee la dagaalamaya kooxda argagixisada ah ee Daacish ayaa dalbaday in dowladda Puntland iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ay si deg deg ah uga jawaabaan, sidoo kalena ummadda reer Puntland ay la wadaagaan waxaa ka dambeeyey geerida mujrimkii weynaa ee dadkiisa laayay, Cabdiraxmaan Siciid Laahoor, kaas oo la xaqiijiyey in saxuurtii loogu tegay gurigiisa ama qolkii lagu xiray, halkaas oo uu ku geeriyooday. Haddaba waxaan barnaamijkana ku dul istaagi doonaa dhammaanba su-aalaha haraynaya ama dul taagan ama calaamad su-aalka dul hoganaysa geerida sargaalkan ka tirsanaa kooxda argagixisada ah ee Daacish. Waxaana dhammaan su-aalaha adiga maskaxdaada ka guuxaya ee tuunka ah ka jawaabaya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana ka soo dhexulay khudbaddii uu ku shaaciyey wejigii saddexaad ee howlgalka. Dhammaanna waxay dul hoganayaan oo ay dul istaagayaan tuhumada aynu maanta qabno iyo su-aalaha aynu isweydiinayno iyo jawaabaha madaxweyne Deni uu bixinayo su-aalihii ka dhashay geerida ku timi Laahoor. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan laygareeya, sheergareeya, YouTube-kana kusoo biira. Aad baad mahadsantiin. Waa 18-ka March, maalinimo Talaada ah, 2025. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada qabsatay geerida ku timid Laahoor oo xilligan xasaasiga ah markaasi muran badan ka dhalisay baraha bulshada. Haddaba dowladdu waxbay xaq u leedahay, shacabweynaha reer Puntlandna waxbay xaq u leeyihiin. Dowladdu waxay xaq u leedahay in looga dambeeyo macluumaad kasta oo ninkan dul hoganaya ama su-aal kasta oo ninkan dul hoganaya, wixii muhiim ah ee laga jawaabi karo ee bulshada lala wadaagi karo. Shacabkuna mid bay xaq u leeyihiin, inay ogaadaan waxa kalifay geerida Laahoor. Ma ahan shaksi iska caadi ah, ma ahan shaksi inta la dhaho wuu dhintay laga hari karo. Ummadda reer Puntland, gaar ahaan shacabka reer Puntland, wiilal aan curan ayaa uga dhintay howlgalka. Laahoorna wuxuu ka mid ahaa masiibadii dadkooda usoo hogaamiyey kooxaha shuftada ah ee laysay askartii iyo saraakiishii ciidanka difaaca Puntland ee dagaalka ku shahiiday iyo inta jajabtay, inta dhaawacantay. Markii shacabku xaq bay u leeyihiin inay ogaadaan. Maanteedana ugu dambeysa ayaa wiilal ka tirsan ciidanka Puntland miino ku shahiiday. Waxa fidnadaas soo abaabulayna waa Laahoor iyo wixii uu u shaqaynayay. Marka shacabku sidaasay mas-uuliyadda u leeyihiinoo waa inay su-aale iska weydiiyaanoo xaq bay u leeyihiin. Dowladduna in looga dambeeya ay leedahayoo waqtigeeda ay ka jawaabto. Aad iyo aad intaas waynu isla fahnay. Haddaba markii uu soo baxay warka Laahoor, durbadiiba waxaa fariin soo diray ciidamo ka tirsan Puntland, kuwaas oo sidaan u hadlay.
Bismillah. Ciidamada dowladda difaaca Puntland, madaxweynaha Puntland Sheekh Cabdilaahi Deni, waxaa u baahannahay uga fadhinaa xogtii Laahoor, iyadoo hadda la sheegayo inuu Laahoor geeriyooday mujrimkii weynaa. Hase haatee waxaan leenahay in lasoo bandhiga waan rabnaa xogtii Laahoor.
Aad iyo aad markii halkaasi joogta, marka waa fariin ay ciidankaas direen dhalinyarada ah, xaq bayna ugu leeyihiin dowladda. Walow iyagoo dareeska ciidan qaba ay direen, haddana waa waxay xaq ugu leeyihiin dowladooda, waana in laga warsugo laamaha ammaanka. Waa qodob su-aalaha ka dhashay oo hareeyey kiiskan. Dhammaan su-aalaha ka dhashay oo kiiskan hareeyeyna waxaan kala soo dhexbaxayaa khudbadii uu jeediyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dadku waxaa laga yaabaa inay inta iska dhageystaan hadalka aysan baarin, aysan mataqaanaa ii sheeg dabagelin. Khudbadii uu madaxweynuhu jeediyey maalin horena waan ka hadlay. Markii uu soo dhammaaday wejigii labaad ee howlgalka Calmiska, waxaa ka muuqatay madaxweynaha wejigiis ama laga akhrisan karay jirkiisa xogta uu helay madaxweynuhu, saamaynta ay dhalin karto iyo sida dadku isugu dhex jireen. Waa su-aasha koowaad ee dul hoganaysa geerida Laahoor. Waxaa iiga jawaabaya madaxweyne Deni. Oo maxay tahay su-aashaas ama weydiintaas?
Waxaa weeye, amay ka dambayn karaan dilka Laahoor dowlado shisheeye? Si fiican i dhegeyso. Dowlado shisheeye oo uu xogtooda bixiyey ama macluumaadkooda uu disiyey, kuwaasoo Daacish ku abuuray buuraleyda Calmiskaad. Laahoor wuxuu ku geeriyooday, sida la sheegay, gacantana ku hayay hay-adda BSF oo mataqaanaa dowladda Imaaraadku ay taakulayso. Wuxuuna ku jiray container ku yaalla xerada BSF, guri ku dhex yaal, qolkiisu halkaas ku dhex yaallay, halkaasaana meydkiisa laga helay. Waxaana su-aasha isweydiinta mudan ay tahay, amay dowladahaasi sumeeyeenoo mataqaanaa ama budo ay siiyeenoo ama cuntada wax ugu direen, maadaama iyagu si toos ay u maamulayaan caafimaadkiisa iyo cuntadii iyo sahaydii uu cunayeyba? Waxaa arrintaas iiga jawaabaya Madaxweyne Deni oo caddaynaya in xataa Daacishtii ku jirtay buuraleyda Calmiska aysan Soomaali keliya maskaxdan abaabulinay, wadamo shisheeye ay ka dambeeyaanoo waqtigeeda lasoo gudbin doono. Ila arag.
In dadka Soomaaliyeed dalkii halis uu ku jiro, dalka Soomaaliyeed qorshayaal runtii iyo xogo wakhtigeeda lasoo bandhigi doono ayaan helnay oo khatar aada u weyn xambaarsan, khaasatan Daacish qorshayaasha ay lahayd oo wakhtigeeda aan la wadaagi doono dadka marka howlgal ku dhammaado. Waa qorshe runtii walaac gelin kara qofkii mas-uul ah, khatarna gelin kara mustaqbalka Soomaaliya. Waa qorshe aan ku koobnayn dad Soomaaliyeed oo keliya, dad ajnabi ah oo gargixisata ah. Waa qorshe runtii aan rabin halka inaan ka faahfaahayo oo khatartiisa leh oo u baahan in si mug leh looga fiirsado.
Aad iyo aad waad ka qanacday. Yaan ka soo xigtay xogta? Mas-uulkii ugu sarreeyay Puntland, ah taliyaha ciidamada difaaca Puntland, ah madaxweynaha Puntland baa ii caddaynaya in shacabka tuhunkoodu uu jiro oo xataa dowlado shisheeye ay qeyb ka ahaan karaan ama Daacish meesha ku abuureen, xogtoodana aan hadda la faafinayn oo aan la sheegayn. Waxaa ii qiraya hadalkaas oo aan ka soo xiganayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo laftigiisu uu arrintaasi diiday in hadda aan la sheegayn oo waqtigeeda la shaacin doono. Reer Puntland oo tuhunkii naas madaxweynaha ka jawaabay, sidaas ula socda. Mar kale waxaan ku celinayaa in muuqaalkii 28-ka daqiiqo ah ee madaxweyne Deni ay ka duubtay warbaahintu ee uu jeediyey markii uu soo dhammaaday wejiga labaad ee howlgalka ay ku jiraan macluumaad kasta iyo xog kasta oo Daacish laga heli karay ama ku saabsan wax kasta oo dhacay muddooyinkii ugu dambeeyey